Waxay ahayd qorshe siyaasadeed bay ahayd oo loo baahan yahay inay siyaasiyiinta dambana ay naga bartaan. Marka arrintaasi arrin qorshaysan bay ahayd, sidaanaynu dhacdo.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge oo ahaa musharax maanta u tartamayey jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland balse laga guulaystay ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid cadaalada, islamarkaana waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan guddoomiye Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu yidhi:
Way bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Somaliland aad iyo aad ugu suntan. Maanta waxaa dhacday doorashadii golaha wakiilada shir guddoonkeedii, khaasatan guddoomiyihii golaha wakiilada. Anigu waxaan ka mid ahaa labada musharax ee u tartamayey positionkaas ama jagadaas. Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii qaranka ee codkooda bixinayey, kuwii codkooda isiiyey iyo kuwii aan codkooda isiin intoodaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Kolley toole kuwa aan isiinna kal dambe haddaynu isugu soo noqonno oo Ilaahay bayna nooleeyo, maalinkaasaan idinka suginaa. Run ahaantii tartanka aanu gallay waa tartan keliya golaha ku koobnaa. Sawirka uu doonayno inuu bixiyana waa sawir qurux badan. Maanta waa maalin golihii aanu ka xisbiye kala lahayn, aanu mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ee labada dhinacba la isdhex joogay. Markay sidaa tahay, waxay nagu waajiba inaynu ilaashanno golaha noocaasa ee aynu iswada dhex joogno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii wada dhisanno, waxaynoo ballanah inaynu golihii horumarkiisa ka wada qayb qaadanno. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay waan hambalyaynayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono haddii aan laydmo, si wanaagsanna ula shaqayn doono, shaqadaana aanu annagu badankeeda qaadan doonno haddii aan laydmo. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka reer Somaliland, halkaa wixii ka dhacay haddaad inuun dareen ka qabteen, maanta wax wanaagsan baa ka qabsoomay. Arrintaasina guul bay noogu dhammaatay dhammaanteen. Waxay ahayd qorshe siyaasadeed bay ahayd oo loo baahan yahay inay siyaasiyiinta dambana ay naga bartaan. Marka arrintaasi arrin qorshaysan bay ahayd, sidaanaynu dhacdo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.